Waxaa ka mid a dab bay gelayaan, awlaaddii bay haynayaan. Waxa weeyaan, waxaa laga yaabaa intaad adigu maanta oo dhan aad shaqaynayso, waxa aad hayso wax ka culus inay hayaan oo ay dab ku jiraan. Waxaa laga yaabaa inay ilmo jeqsiinayso, waxaa laga yaabaa inay u dheertay inay uur leedahay, waxaa laga yaabaa inay u dheertay inay wallac tahay. Kullu haada waa akhbaarun laa yacrifuha rijaal. Daahirkeedaynu haynaa, laakiin xaqiiqadeeda ma hayno. Si awgeed buu Ilaahay ugu tilmaamay wahnan calaa wahn. Ilahay wuxuu ugu tilmaamay xamalatu Ummu wahnan calaa wahn, in hooyadii ay marxalad adag la soo martay ilmaha, saasuu Ilahay ugu tilmaamay. Waxaa laga yaaba qaarkeed inay shaqooyinka ay tagaan kuraasi raaxo badan ay ku fadhiistaan, shaqada hayaan shaqo wanaagsan ay tahay, mukayaf iyo aircondition ka baxayo, xaaskiisina carruurtiisa ay la tacaalayso oo iyaga dabka ugu jirto, iyadoo axwaasha noocaasa ku sugan. Markuu guriga ugu tago, waxaa laga yaabaa isagoo firaaqo haysta inuu madaxii.